Bismillah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Awdal State oo nagu soo booqday magaalada Laascaanood. Annaga iyo reer Awdal wax badan baa naga dhexeeya. USB baan isku ahayn, dulmigan Somaliland baana wada saaran. Ilaahay dukure midnimadaa naga dhexayso oo waxaanu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Reer Awdalna waxaanu leenahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa laga bixi dhibkan. Waanu idin soo gaari markaanu halkan ka soo dhammayno, waanu idin soo gaari insha Allahu tacaala. Yaa niyadda laga saaray midnimada Soomaaliya. Waxani waa temporary. Go'itaankan iyo riyadan aan rajada lahayn waxa weeye waa wax yaroo dhaan dabagaalla ah. Cagaha dhulka ha lagu sii hayo. Calankii Soomaaliyeed iyo waxaa inaga dhexeeya walaaltinimada iyo midnimada. Insha Allahu tacaala kaa aynu ku wada mintidno. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa. Ugaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, soo dhawow. Aad baanu noogu faraxsannahay inaad maanta Laascaanood noogu timaado. Waanu jeclaan lahayn Laascaanooda sida ka wanaagsan aan colaado ka jirin inaanu soo dhaweyn kuu samayno. Runtii, sida garaadku sheegay, wax badan baana inay ka dhexeeya. Annagu waxa weeyaan dhibaatadii jirtay ee deegaanka ka jirtay 70% waxa weeyaan intii badnayd deegaamada waa la xoreeyey. Intaa yaree Gooja Cadama baa nagu harsan. Idinna sidoo kale aan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaad culayskan iyo dulinimadan dadka ay ku hayaan inaad ka kor qaadaan oo waxa weeye dadkii laga wacyigeliyo. Soomaali meel la kala aadi mayso. Muuse waxa weeyaan intii uu beesha la ah baad maanta aragtaa meeshuu kala marinayo. Nin ciddan u hayaa maaha ninkaas. Waxa weeyaan kuwa uu la joogo uu reerka la sheeganayo laftigeeda uu dhibaato ku hayaa. Ilaahay ha ka kor qaadaanu leenahay. Aad baanuna usoo dhaweynaynaa beesha Geerxajiis iyo jamhadda muxuu ahaay buurta gashay. Waa waxa weeyaan aada iyo aad baanu u taageersannahay. Waanu sidii garaadka hore u sheegayna aad baanu usoo dhaweynaynaa wiilashiina lasoo khalday ee ku jira Gooja Cadde ee ku dhibaataysan inaan deegaanadoodii usoo gudbino. Runtii aad baanuna muxuu ahaayey madaxweynahana usoo dhaweynaynaa. Madaxweyne, adiga dadkaagaba iyo deegaankaagaba runtii waanu jecelnahay inaad muxuu ahaayey dhibaatadan aada iska kor qaadaan. Annana garab baanu iniina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa ku faraxsannahay inaanu maanta magaalada Laascaanood kusoo madaxweynaha Awdal State, waa Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, oo ah madaxweyne aanu muddo badan soo wada shaqeynay haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Awdal State. Wuxuu joogaa gurigiisii. Halkana waa meesha lagu aasaasay ururkii USB. Gol Khaatumo maanta dhex jooga. Waxyaalihii aanu ka wada hadalnay ka xukuumad ahaan SSC Khaatumo maamul ahaan, waxyaalihii ballanqaadkii uu shalay hogaamiyihii u sameeyey iyo golaha dhexe waxaa ka mid ah in halkan looga furo xafiis, inuu halkan maaragtay rug ka dhigto. Maantana wuxuu soo booqday golihii dhaqanka oo waa aragtaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdillaahi Ciise iyo dhammaan golihii dhexe way joogaan. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo dhawow, marti ma tihid, waa magaaladaadii, waa caasimadaadii. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay u yimaadaan ciidamadii Awdal State iyo madaxdii intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye horta aad baad ugu mahadsantihi sidaad ii soo dhaweyseen si walaalnimo ah oo aanan marnaba filaynin ayaan halkan. Waan ogaa inaynu intaasoo sano cambaign ku wada jirnay, waan ogaa in dulmiga aynu la wada rafanaynay. Waxa weeye maanta idinkoo madficii ku socdo, haddana dabayl caafimaad oo xorriyadeed oo Soomaaliyeed oo idinku aad gacanta ku haysataan, aada madfacba la hoos joogtaan ayaad runtii ayaa jira. Waxa weeye nafsadda magaalada markaan u fiirsaday iyo nafsadda dadka, xorriyad baa ka muuqata iyo dadnimo. Waxa weye taa ayaan dadka iyagana u rajaynaynaa. Waxa weeye dhalinyar badan oo curdina oo sanado badan u hadhee baa idinka dhintay, laakiin Waxaad ku bedelateen boqolaal kumaan kun sano oo dambe xorriyad, dadnimo iyo dad malaayiina oo dhalan doona insha Allah oo reerkiina ah oo xora ayaad dhiiggaa ku bedelateen. Waxaa maanta aad runtii ciil ma qabtaan idinkoo gacan wixii cadowgiina gacantay fiiqaanba laba gacmood ku fiiqi karaya, ciil ma qabtaan. Waxaad ku jirtaan sharaf iyo dadnimo. Kuwa iyagana ummadda iyadana waxaan rabnaa inay ummadaha kale ku daydaan. Soomaaliya, ummadda Soomaalidu waa walaalo, laakiin ummadda Soomaalidu waxa weeye hawsheedu way badan tahay. Waxa weeye dee dhaqankeennii baa noqday in midba midka kala muquuniyo.